Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba markiin horeyd isla marhaantaasay shacabkiisun ka baaqay inta sidanka dhaqsiha badan warlanku gobada shacabka ka fatahada webiyada Jubba iyo Shabeelle. Shirargeekana Sokoyanku ku hadaleen xaaladda webiyadaasay dhibaatadii onjeysida shacabka Soomaaliyeed. Waryaheena Masla Sala Mohamed Masla Raage iyo warkunin ku diyaar.
Shirkan golo wasiirada geeka kadhii magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo weliba shir gudoomiyey kusmaga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana ena wasiirka beero iyo waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Maxamed Xasan Fiqe. Walina shirkalan ku hadalaya ajandayaal dhowr ka mid yihiin ammaanka, abaaro iyo fatahaadi dhawaansusamay webiga Shabeellada Hoose. Marka shirkaha dhammaaday kurida saxaafadana banaanka kuroogdi iyo weliba warfadiyeenka la hadalay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta oo Talaado ah, bishuna ay ku beegan tahay 22-ka bisha May 2018-ka, waxaa shir isugu yimid aan caadi ahayn golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ah wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Xasan Fiqi. Shirkan aan caadiga ahayn ee maanta golaha wasiiradu isugu yimaadeen, waxyaabaha la iskula soo qaaday waxaa ka mid ah arrimaha guud ahaanba amniga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo arrimaha dabcan roobabka ka da'aya gobollada Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya oo dhanba, saameynta ay ku yeesheen meelaha qaarkood, iyo iyadoo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu magacaabay maalintii shalay ahayd gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaan usoo laabto arrimaha amniga, guud ahaanba waxay isla jeexjeexeen, iyadoo laga dhageystay warbixinta amniga wasaaradaha ay khusayso, wasaaradda amniga iyo wasaaradaha kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qeybta ka ah iyana kala shaqeeya wasaaradda amniga dhinaca amniga, iyo hay-adaha kala duwan ee ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo sheegay guud ahaanba in amniga 24-kii saac ee lasoo dhaafay geyga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aada u wanaagsanaa, iyadoo ciidamada amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa qaranka iyo kuwa AMISOM intuba iyagoo iskaashanaya, maalmihii lasoo dhaafay amniga guud ahaanba gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya intii bishii Ramadaan lagu jiray ay si wanaagsan u sugaayeen, iyagoona loogu mahad celiyey ciidamada amnaanka sida ay amniga u sugayaan iyo dadaalkoodaba, in Ilaahay subxaana wa tacala uu la garab galo. Sidoo kale waxaa la isla soo qaaday arrimaha fatahaadaha ah. Sida la ogyahayba, Soomaaliya sanadkan 2018-ka roobkii guga ahaa aad buu oga da'ay guud ahaanba, gaar ahaan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaad u malaysaa inuu aada oga da'ay, iyadoo meelaha qaarna dabcan webiga Shabeelle laga soo sheegayo inuu gobolka Shabeellada Hoose meelaha qaar fatahaado yaryar uu ka sameeyey, sida magaalooyinka degmooyinka Mubaarag iyo Janaale iyo deegaanadaasoo dhamma in laga soo sheegay in dadkii ku taxnaa deegaanka webiga uu marayay intooda badan ay ka durkeen, iyadoo sidoo kalena dhulbeereed fara badanna uu roobabku ay waxyeelo badan gaarsiiyeen gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mid ahayd hambalyo loo dirayay golaha wasiirada guud ahaanba ay soo dhoweynayeen iyo wasiiru dowlaha cusub ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, horena u ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Najax. Sidoo kale waxyaabaha la isla soo qaaday waxaa ka mid ahaa in sidii horey baa shirarkeenna aan ugu sheegnay, shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya bishaan Ramadaan inta lagu jiro guud ahaanba ay amniga kala shaqeeyaan hay-adaha ammaanka oo u taagan hariya habeenba sidii amniga u sugi lahaayeen, sidii horeba ugu sugaayeen, bishaan Ramadaanna inay aada u labalaabaan sidii amniga guud ahaanba oo gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadka cibaadaysanaya bishaan Ramadaan, Ilaahay idinkii ay bishaan Ramadaan cibaadada waajibaadka ku ay si wanaagsan u gutaan, iyadoo halkaasna looga codsaday shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay kala shaqeeyaan ciidamada amniga sugaayo sidii ammaankooda guud ahaan loo sugi lahaa, iyo bishaan Ramadaan sidii ay iyagu guud ahaanba cibaadadooda ay u cibaadaystaan inay kala shaqeeyaan, xogaha jira ee cadowga uu maleegayana ay la wadaagaan guud ahaanba hay-adaha amniga iyo waxyaha ay khusayso intaba, iyadoo halkaasna dabcan si fiican la isla gurfeeyey, shacabkana laga codsaday inay arrimahaas wax badan ka qabtaan. Arrimaha fatahaadaha gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose haba kala darnaadaane, sida la ogyahayba webiga Shabeelle wuxuu ku fatahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda, oo dhibaatooyin ba'an uu ka geystay gobolka.
Hiiraan fatahaadii webiga Shabeelle. Waxaa baqdin ay ka jirtaa in gobolka Shabeellada Hoosena, maadaama dhulka uu dhul deex ahoo inta badan webigana uu ka hooseeyo, ay tahay in fatahaad badanna uu halkaas ka geysto. Waxaa baaq loogu jeedinaya looguna digaya beeraleyda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya webiga Shabeelle ku teedsan iyo tuulooyinkaba inay in badan aada uga foojignaadaan in webigaas uu dhibaatooyin keeni karo, annagoo dareemayno in roobabku aysan weli istaagin, ay weli ay da'ayaan oo la filan karo in daadad inta hadda yimid inka badan ay imaan karaan, iyagoo dadka tuulooyinka Mubaarak iyo Janaale iyo Awdhiigle degana looga digay inay foojignaan badan sameeyaan. Shirkan deg dega intaasuu ahaa, iyo in loo kaalmeeyo dadka masaakiinta ah ee ku nool guud ahaanba gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan ognahay bishan inay tahay bishii barakeysnayd ee dadka Islaamka oo in badan is caawin jireen, in dadka siyaabaha kala duwan inta usoo qaxay magaalooyinka waaweyn yimid, gaar ahaana magaalada Baydhabo, oo aan ognahay in ilaa 260,000 oo dada oo siyaabo kala duwan usoo qaxay ay joogaan, in gacan ballaaran la siiyo. Hay-adaha gargaarkana guud ahaanba ay si gooniya isha ugu hayaan fatahaadaha iyo roobabkan waxa ay geysanayaan, meelaha ay dhibaatooyinka ka dhaceen fatahaadaha ay ka jiraanna ay gacan weyn ka geystaan, dadkeennala iyagoo Ilaahay subxaanahu watacaala kaalmaysanayo inay iskaalmeeyaan, iscaawiyaan, dadka masaakiinta ah la afuriyo, wax allaalay wixii lagu dhaamo, qolaba waxay qolada kale ku dhaanto inay aada isu kaalmeeyaan. Taasna shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya bishan barkaysan fadligeed golahu wasiiradu ay ka codsanayaan.
Shirkan geeka kufurmi magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay iyo weliba sugudubinaya shirarkii horaanka ku furmi jiray magaalada Baydhabo iyo u dhawaan laasaari dikreeta oo waana kabati intii wasiir dowlo cusub laan magacaabo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Masla Saala Moxamed Masla Raage, Raadi ay TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Baydhabo.